Allahu akbar. Waxaan joognaa magaalada Wabxood. Waa u jeediinaan umaleeyaa dudintan dheer. Waa magaalada Wabxood, irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahadda iskale Allihii na uuntay oo na siiyey fursaddan iyo sharaftan qaymaha badan oon uga faa'iidaysanin uga guulaysanay khawariijta dalkayna iyo dalkeenna, dadkayna iyo dalkeenna ku soo duushay. Ilaahay baa mahaddaas iskale ay u sugnaatay. Aniga fariin yar baan halkan ka dirayaa. Maanta waxaan joognaa magaalada Wabxood. Waa u jeediinaan umaleeyaa dudintan dheer. Waa magaalada Wabxood, irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi. Waxaa arki doonaa difaacyada aan ka saarnay oo tarajayga 2013-dii ilaa hadda inta ka dhexaysay ay qodayeen, oon ka saarnay kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad aan ka saarnay. Waad arki doontaan, indhihiinaad ku arki doontaan. Wax riwaayada oo layska soo duubaya iyo wax laga sheekeeyaha maaha. Marka waa idin salaamaa. Waxaana noo madala dalka inta dhimanna inaan ka qabanno. Intaan hadda qabanno waa qabanno, Ilaaha nugu guuleeyey. Inta kalena Ilaahay baa nugu guuley doona insha Allah. Xabadduna way socotaa. Waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo, yaan guryaha la joogin. Waxaa jirta mooyo qora nin leedhaahaa jiro. Marka dagaalka la aado mooyoodhinka qoraa jira. Mooyo qoro, waxaan ku leeyahay iska joog gurigaada, berrinaha noo imaanin. Mooyo qoro weligeeda la arki jiray. Dagaalaa dhacay maanta, nimanaa dhintaa leeli, 50 nimaa dhimataa leeli, 20 nimaa dhimataa leeli. Mooyow qoraa ninkii saaki guriga kula noolaayana dagaal ku jiro. Marka waxaan leeyahay inta naga hartay waa mooyo qoree. Mooyo qorow, garabkaada Allaha galo, kuma baahnin. Inta aan mooyo qoran ahayn insha Allah waxaan ku sugi doonnaa Ceelbuur iyo Wabxaan ku sugi doonnaa. Alla badanoo yaqaan baa arki doona. Waxaan idiin sheegayaa, fariintaan idin dirayaa waxay tahay dadka deegaankan u dhashay. Meesha aan ka imaanna waa deegaan dad tolahaa jooga oo nala jaara. Dadkaas xoog ayna lahayna adinku leedihiin ma jiryo, midaa adinku leedihiin ayagu lahayna ma jirto. Waxaa laydinka rabaa say u xuraystaan dalkooda inaad u xoraysaan. Maanta iyagaa aan soo marnay, ayaguna berri inay sidaas oo kale dadka idinka xaggee ay idin dhex maraana laydinka rabaa. Fariinta aan u diraya waxaa ugu xoog badan beesha Karanle oo hadda aan ku jirno deegaanka ay ayagu leeyihiin. Fariinta aan u diraya waxaa ka mid ah midka Xamar joogo, midka dibadda jiro, midka iimay jiro iyo Etoobiya. Deegaanka iyo dalka aan leenaha waa kanaha. Waxaana jooga dad aan meel ay ka yimidaan aan la aqaanin oo caddaan iyo madow isugu jiro oo ajnabi. Waxaa laga rabaa inay halkan ay isugu imaadaan. Naf aynan ayagu lahayn oon annagu leenaha ma jirto. Xabadda waa wadnaa, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Berrina waxaa loo baahan yahay inaan inta ka safaysanno sida dalka gobol ou yahay inaan ku naalloonno. Inaan dalkiinni ninaan u dhaalno ku naalloodo, adunkuna aad jadda ku carartiinna wax ka soo baxaya ma leh. Waa xayaatu kalabnimo, waa doqonnimo, waa daciifnimo, waa in wax jira inaadan ahayn. Farriintaan idin dirayo waa ku adkaynayaa. Waxaa noo madala Ceelbuur, Wabxo aan maanta hayno, Ceelbuur ilaa Cagacadde, Cows Weyne aa noo madala. Berri dadka suudadka lahoo beriga inta nagu fiirsada dagaalka berri isa soo sharaxi doonow, waxaan idin leeyahay hadda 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 kuleylkan inaad wax ka dhidhimisa waayo oo dagaalkan wax ka gasho. Ninkaan dagaalkan wax ka gelinna berriyo isu soo lugo'in insha Allah. Inta dhimato inta dhimato Allah u naxariisto, waa shahiid. Inta nool oo naga hartana waa dalka dadkan wax ka noqon doona insha Allah. Wasalaamu calaykum wa salaama.
Iyo maalin wax bannaanka loo jiifaho ama dhaxanta loo joogaho waxay tahay sidii la isku kaasha lahay oo dadka ay ugu noolaa lahaayeen nolol caadiya. Meel walba hadday isa yeeleen oo Soomaaliya ka mida nin Cali Jeyte lamida waxay ila taha socon mayso. Marka maanta ka guddoomiyahan, maadaama anoo ku hadlaya magaca deegaanka, waxaan jeclaa lahaa inaan halkan ka matalo Cali Jeytaha Galmudug oo aan sii ambaqaado wixii degaanka iyo dadka sidii aan iskugu xiri lahay, mar walbabana jiidda hore ugu jiri lahay sidii dadka degaanku ay u noolaan lahaayeen. Intaas markii laga soo tago, nimanka khawaariijta oo dadka shacabka meeshaan si xun ugu naafeeyey waqtiyaal kala duwan, haddana degaanka ay diyaar u yihiin ragga ciidanka ah oo ama dowladda federaalka ama dadka degaanku Anoo ku hadlaya magaca deegaanka, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno ciidamada iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan.
Cadowgu waa dareemaysaan, waxay u soo shaqo tageen oy u soo dhar dhigteen inay miirtaan dhiigga dadka shacabka ah. Maantay u kala aabadda yimaayaan in la yidhaahdo qofkan waa shacab iyo waa ciidan. Waxa ay leehayeen maalmahan dambe ay gumaadayeen, ay sida xun ay u xasuuqayeen, waa shacabkii Soomaaliyeed, waa maatadii Soomaaliyeed, waa ardaydii, waa ilmihii yararka ahay oo sakhiirka ahay. Maantay waxaan ugu baaqaa bulshada deegaanka inaysan kala lahayn shabaabka ku soo duulay dalka iyo dadka iyo deegaankaba, inaysan maanta u kala aabadayeen ciidan iyo waa mas-uul iyo waa hebel midna inaysan u kala aabadayin, ay qof kasta uu taarget u yahay ee Soomaaliyeed. Waxayna ku soo duuleen ay tahay cirdiga iyo sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Ayadaa loo soo adeegsada, iyadana loo soo dirsada. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka ee magacii annaku aan qaadanay 20 sano ka hor ee ahaa khawaarijta inay maantay ay si dib u soo nooleeyaan, magaciina ay nala qaataan. Xilligaas nalala gara waayey in maanta nalala garto, waa ugu mahad celaynaa.
Waxyaabihii intaas dagaalka ay ku jirta uga kordhay oo colkan ay ka fahantay in saaka la baraatigareeyo, waxyaabaha aad muhiimka ah waxaa ka mid ah in ciidamadu talisyadii iyo xeryihii ay magaalada ka deganaa jireen oo colku uu mar kasta ku talageli jiray inuu u maleego mashiinada u maleego in laga guuro, laga baxo. Ciidamaduna ayagoo kooxo kooxo iyo hurimo hurimo u dhisan ah inay magaalada deegaanka bannaanka ka difaacaan oo hoodka ay ugu jiraan. Oo hadda qayb ka mid ah oo ururkan 71aad koox ka mid ah hadda aan maanta ugu nimid meeshaan deegaanadan, aadaan ugu mahad celinaynaa, waa bogaadinaynaa arrinkaas in magaalooyinka waaweyn laga difaaco bannaanka, weliba meelaha colku taarget ka dhigan karo oo ceelasha iyo in laga sakado oo ciidanka duurkaas ku jiraan. Aad in la bogaadiyo u mudan weeye. Dee amaalkeena Ilaaha gudi kara, innaguna ka maamul ahaan waxaan ka rajahaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ciidankaas niyad dhiskiisa iyo moraal dhiskiisa iyo waxyaabaha ciidankaas asaasiga u ah inay shaqadaas ku jiraan oo u adkaystaan oo dulqaataan. Dee hadda meesha la degay teendhooyin iyo ninka la yidhahdo waxay u baahan tahay beeskan in wuxuu u baahan yahay wax boorti baaloo guuri karo, hadba markii meel laga guuro meel kale loo qaadan kara la helo kale u baahan tahay. Waxaan rajahaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan waxyaabaha uu u baahan yahay ciidankaanu moraal ahaan iyo logistic ahaan inaan diyaarinaan isku dayayna, haddii Ilaah.
Waad ogtihiin, waad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad maanta waxay ku sugan tahay guutada 15aad ee ururo ka tirsani Wabxo ay gacanta ku hayaan ilaa Warxoole iyo Ceelgod. Qaybo ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad oo taliya qaybtan uu ku jirana Qaayib iyo Xiindheere ay saacadaha soo socda ee gacanta soo gelinayaan, haddii Ilaahay idmo. Halkan cutubyada ku sugan deegaanadan Sinadhaqo iyo Lebi Dulle ilaa Ceel la helay hoosteeda hoos timaada waa ciidan loogu talagalay. Cadowgu wuxuu sameeyaa oo in badan isku dayey marka la kululeeyo oo la xanuujiyo oo fariisimaha iyo goobaha dagaalka loogu talagalay ay dowladdu u qorshaysa laga soo galo, oo maanta Ceelbuur loo jira 30 kilomitir, waxay isku dayaan inay marasta iyo madaxda iyo talisyada iyo deegaanadii caasimadda iyo deegaanada muhiimka ahi inay dadka shacabka ku dhibaateeyaan. Annagoo ka duulayna arrintaasi inaysan dhicin, dadka shacabka inaysan dhibaatayn, dabamaryada ay yaqaaneen annagoo ka duulayna inaysan samayn, waxaan ugu talagalnay duurkan inay ciidanka ku jiraan, ka howlgalaan. Intii ay ku jireen ciidanka maalmihii lasoo dhaafay ciidanka halkan hawsha ay ka wadeen, isku dayo badan oo ay sameeyeen aan fashilinay, meelo badan oo ay damceen inay wax isku aruursadaan aan la kala cayrsho carareen markay maqlaan meeshan deegaankani dhowr iyo toban sana xabadi ka socotay oo khawaarijta lagula dirirahayay. Maantana fursad uma ay heli doonaan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan bogaadinahayaa mas-uuliyiintan nagu soo booqday oo kulaylkan iyo rafaadka iyo inay duurka ay ciidanka ku sugan yihiin waxay u tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhiiranaan.